Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo anigoo walaashin Sawda Maxamuuda oo idin wada qiso kale oo aad iyo aad u cajiibsanay. Muuqaalka noo like garee haddaad nagu cusub tahayna, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow oo channelka subscribe noo saar, please. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa qiso la yaabo leh runtii, waana qisooyinka noocyadooda oo kale. Qisooyin waan jeclahay aan idin dhaha ayaa jira, oo waa qisooyinka ay ku jiraan waxyaabaha oo caqliga ah. Caqliga waxaad arkaysaa qof si yaroo caqliyeysan ku xaliyey kiis lagu wareeray oo intaasoo bilood ama intaasoo sano lagu wareersanaa. Magaalo yaroo la yidhaahdo Qaamashli oo ku taala xuduudka dalka Turkiga iyo dalka Suuriya, laakiin ka tirsan oo raacsan dhinaca Suuriya, ayay ka dhacday qisadani. Waxaa degan magaaladaas dad Kurdiyiina iyo dad Carab ah oo Suuriyaan ah. Kurdiyiinta xataa laftirkooda waa Suuriyaan, laakiin Kurdiyiin ayaa la dhahaa. Kurdishku gaar bay Ciraaq hadday joogaan iyo Suuriya hadday joogaanba, mar walba yacni way is sheegaan inay Kurdi yihiin. Marka ama Kurdi Suuriya ama Kurdi Ciraaq buu ku dhihi qofka haddaad weydiisid. Laga yaabo magaalada yartaa maadaama xuduud tahay dad Atraak ah oo Turkiyiinina inay ku nool yihiin, waa macquul. Magaaladan yartee la yidhaahda Qaamashli, taariikhdu markay maraysay 1982dii ayaa waxaa soo galay oo yimid wiil la odhan jiray Xuseen oo dhalinyaro ah. Xuseen wuxuu ka yimid tuulayaasha iyo baadiyeyowga Qaamashli hoos yimaada. Magaalada ayuuna usoo qastay oo wuxuu rabay inuu magaalada dego, uu ka shaqaysto, uu fahmo oo nolosha miyiga, yacni intuu iskaga yimaadiyo xoolihiiyo waxaas, magaaladan uu ka shaqaysto. Magaaladii markuu soo galay, wiil dhalinyaro uu ahaa. Wixii qofku dee hadduuna aqoonna lahayn, xirfad marka uu ku shaqaysan karana uuna lahayn, waxyaabaha uu qaban karo, waxyaabaha ugu sahlan ee la qaban karo waxaa kamid a qofku inuu xamaali noqdo. Mathalan, alaabta dadka intuu u qaado, markay alaab iibsadaan uu u qaado, uu gurigoodii uu u geeyo. Xamaali ayuu noqday marka wiilkii ahaa Xuseen oo dukaamada waaweyn ee raashinka iyo khudaarta iyo dhismaha iyo gada. Dadka wax ka gadanaya ayaa u dhiiban jiray alaabta, oo intuu u qaado ayuu wuxuu u geyn jiray guryahooda. Wuxuu ahaa baa layidhi Xuseen nin laf leh, wiil yaroo dhalinyaro abuu ahaa, laakiin nin weyn ayuu ahaa, yacni jismi ahaan qof quwad loo ahaa, timo badan, gadh isku joogo, hareed isku jaran leh. Qof yacni qofku markuu sidaa u arko uu aaminayo alaab inuu u dhibto xataa uu ku aaminayo, qof duruufaysan iyo wax darooga cunayay waxaas de aanu ekayn, oo qof shakligiisu fiican yahay. Qasab ma aha qofku hadduu xamaal yahay inuu duruufaysnaado, duruuf ka muuqato, laakiin waxaad arkaysaa inta badan, waxaad arkaysaa dadka shaqeeya shaqada xamaaliga ha qabta, noocay doontaba ha ahaatee, shaqooyinka gacanta laga qabto o dhan baan inagu xamaali u naqaanaa, laakiin af Carabi shaqada xamaalinimada tunka qofka wax saara ee gacmihiisa ku qaada kaasa xamaali la. Xamaali un weyaan af Soomaali, Carabina xamaali le waayo, laakiin inagu waxyaalo badanoo la isku daray baan xamaali u naqaanaa. Qofku marba hadduuna qalin ku shaqaynin, qof iska xamaali ahoo xooggiisa ku shaqaysta ayaan dhahnaa. Marka waxaad arkaysaa dad fara badan oo xamaali ahoo xoogooda ku shaqaysta, lagana yaabo noloshooda inay iska hooseyso, masaakiin yihiin, laakiin aad u qurux badan oo waxa yaray haystaan ku iimaan qabo, nadaafad loo, iimaan uu ka muuqdo, salaada tukanayo oo ifaya, iyo dad iyaga dhanba rafaad iyo duruuf ay ka muuqato. Sidaa markaad u aragta aad garanayso qofkan qof oo miskiina inuu yahay ama waxoogaa noloshiisu yaraha dad duruufaysan inuu yahay aad garanayso. Wuxuu ahaa marka Xuseen qof qofkii arkaaba uunaba u malaynayninba xataa inuu meesha xamaali ka yahay. Wuxuuna noqday wiil aad u run badan oo aamin ah. Bini aadankuna aad ayay u jecel yihiin qofka ammaanada ilaaliya ee dee run sheeg ahe. Markaad tidhahdo alaab halkaa iigey, kuu geynay, ma ii geynaysaa? Haa. Goormaad ii keenaysaa? Xilligaa kuu keenaya. Aad ayay u jecel yihiin. Dukaamadii oo dhan baa laga bartay, nimankii ganacsadayaasha waaweyn ahaay oo dhan baa bartay oo alaabta ay u dhiiban jireen. Gacmihiisa iyo tunkiisuu ku qaadi jiray alaabta. Muddo dhowr bilood markuu xamaalanayay ayaa wuxuu soo iibsaday markii dambe karayto iyo faras. Karaytadii iyo faraskiibuu isku daba xidhay. Karaytada dee gaari dameerka lagu daba xidha. Soomaaliya karayto faras ku xidhan yahay ma arkine, laakiin Itoobiyana waa laga isticmaalaa karaytada faraska, Kenya xataa, wadamada kalena waa laga isticmaalaa. Wuxuu soo iibsaday karayto iyo faras. Alaabtii marka uu tunka ku qaadi jiray tu ka badan buu mar walba qaadi karaa, karaytadiis iyo faraskiisu ku qaadaa. Ninkii magaaladii iyo suuqii oo dhan waa laga bartay. Nin aaminlow ah, aamina oo runlow ah oo wanaagsan ayuu noqday, oo dad badan buu saaxiib la noqday. Gabadh buu jeclaaday marka la odhan jiray Dayba, oo ahayd reer Qaamashli oo Kurdiyad ah. Isagu waa Carab, iyaduna waa Kurdiyad, laakiin waa isku magaalo.
Gabadhiiba reerkooda ka doonay, waa loo guuriyey, meel bay degeen, noloshoodii way wanaagsanaatay oo noloshiisii way usii fiicnaatay oo kareetadiisiibuu ku shaqaystay, lacag fiican buu helay. Gabadhii waxay u dhashay saddex wiil. Gabadhii markay saddex wiil u dhashay ayuu wuxuu helay lacag fiican. Lacagtu reerkiisa ku biisha ma ahane, lacagtii kale uu iska aruursanay wixii dheeriya u soo hadhay waxay noqdeen lacag badan. Xaaskiisiibuu la tashada marka wuxuu yihi, waxaan doonayaa inaan ganacsado noqdo oo lacagtan aan ganacsi ku bilaabo, kareetadaana aan iibiyo iyo macal faraska, lacagtaan aan ku daro, lacagtaana aan ganacsi ku furto. Ayadii marka way walwashay, waxay tiri, maya, waxaa laga yaabaa inaad khasaartid ganacsi, waxaa ma garanayno, maad naga daysid. Hadda shaqo aamin ahoo aan xoolo ka helnay oo biilkeena ka helno oo carruurteena ka korsano fiican baad haysataaye, intaad alaabtaadan aad ku shaqaysanaysa iska iibsa, ganacsiga hadduu kuu kala kici waayo ka waran, haddaad khasaarto ka waran, haddaad saa noqoto. 10 hadaloo walaac ahay ku furtay, yani way ka walaacisay. Kabacdi wuxuu yihi, dhib male, marka kareetadaan iskaga shaqaysanayaa, lacagteydana xaas labaad baan ku guursanayaa. Uu waxay tiri, may, markii horeabad dhaantay, seed xaas kale u guursan, xaas kale ma guursanay sida way isku qayliyeen. Marka wuxuu yidhi, inaan ku ganacsado lacagtii waa diiday, inaan naa kale ku guursanay ma gol seen idhaahda, dee meel dhig bay tiri, akoonti inoogu shubo, inoo hayo, badiyo, aruuriyo, carruurteena mustaqbalkeeda iyo reer dhan oo awlaad u joogtaan nahay, mustaqbalkan meel u dhiganaynaaye, lacagta adi lacag ma hayn kartid miya, maxaa kaa qaldan? Kabacdii ninkii iyo islaantiisii oo isku dhacsano, isaguna uu rabo inuu guursado, iyadiina ay diidan tahay, isku buuqayaan baa waxaa ogaaday nin ay yihiin deris oo la odhan jiray Cabdalle, oo dukaan lahaa dhismaha lagu gado, bakhaar weyn ah, oo wiilkan la yiraahdo Xuseen dadka uu u shaqeeyo alaabta uu u qaada ka mid ahaa. Ninkii marka wuxuu yidhi, saaxiibna way ahaayeen, derisna way ahaayeen, wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa talo wanaagsan, iska dhaaf buu yidhi guurkan iyo waxaan hadda, reerkaaga ha iska dumin, reer qurux badan, caruur, xaasoo ma haysatid, reerkaagan kuu aas-aasana kuu degan intaad dumisidoo baabi'isa, hadda reer kale inaad aas-aasto wax kaaga fiican baa kuu sheegayaa. Kareetadaada iyo faraskaaga iskaga shaqayso, lacagtana aniga dukaankayga kusoo darso, anaan kuugu shaqaynaya, shirkad baan noqonaynaa, dukaanka waan weyneyneynaa, kabacdi alaabta dhismaha dukaamada yaryar ee gada baan u qaybinaynaa, inagu alaabta waan soo dejisanaynaa, kadibna waan sii qaybinaynaa, adaana dukaan walba u geynaysid. Markaad dukaan walba u geynaysidna qofkaa lacag baad ka qaadaysaa, ana lacag baad iga qaadaysaa, si waxaad u shaqaysanaysaa dee private ah, si shar maxay ahayd ahaa shuraakana anaad iila shaqaysanaysaayoo sanad walba faa'iidada waan qaybsanaynaa. Kareetadaadana ku shaqayso, alaabta gur, maanta dhan sii gur, kolba dukaan u gee, laba faa'iido isku hel. Wuxuu dhahay, wallaahi waa talo wanaagsan. Lacagtii saaxiibkiibuu ku darsaday, isaguna alaabtiibuu guri jiray, faa'iidadii alaabta uu ku guri jiray shaqadiisoo dee too much u noqotay, faa'iidadii kale u ururtay, ninkii lacag badan buu helay. Kareetadii wixii dhan intuu iska iibiyey oo ay weyneeyeen, dukaamo badan ay ka dhigeen, sharikad noqdeen buu sharikadii isaguna qayb buu mas-uul ka noqday. Ninkii Cabdalla ahaa ee saaxiibkii ahaana qayb ayuu mas-uul ka noqday, oo ninkii Xuseen ahaa shaqaalayaal badan oo la shaqeeyuu samaystay, oo nin dee wuxuu noqdayba magac loo hantiilo oo alaabta guryaha dhan soo dejiya. Islaantiisii marka awalba way ka shoogsanayd oo way ka cabsanaysay inuu la guursadee, waxaa ku jiray weligeed iyo allaheedba cabsi aha uu ninkan armuu kula guursadaa, ileen mar buu yidhi naag baan kula guursanaya. Kadib Cabdallah fikirkii guurkii waxaas ka masaxay oo shaqo iyo howlo kale ayuu u bilaabay. Xili ay hawshoodao dhan isugu toosan tahay oo saddex wiil bay u dhashay, wiil afraad ay u dhashay, saddex caruura ay u joogto, caruurtooda cunuga u yar uu hal jir yahay, oo afar wiil ay u joogaan, ooy guri dhisteen, oy noloshii u hagaagtay, oy dadkan aan faqiiriin ahaan jiray iyo dadkan aan miyi ka yimidba aadan oranin, oo ninkii noloshiisii intuu la qabsaday magaalada dhan laga yaqaano, ninkii ahaa Xuseen unbaa subax xilliga salaada subax la tukado, la adimo adinka hore camal 10 saac oo kale, baa xaaskii Xuseen oo ordaysa waxay ku garaacday albaabka guriga Cabdalla iyadoo qaylinaysa. Cabdalli hadduu soo baxo gurigii furay, mise waaba Dayba gabadhii uu qabay Xuseen. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, ninkaygii ahaa Xuseen saan u horodnay unbuu wuxuu la soo booday mantag. Wuxuu mantagayaa marka mantag dhiig ah, isaga dhan gurigii wuxuu ka dhigay wada dhiig, isaga wuxuu noqday, wuxuu mantagayaa dhiig, afkeysanka waxaa ka socda dhiig, iisoo ord, isoo gaadh. Cabdallihi hadduu soo orday oo gurigii uu soo galay, wuxuu arkay ninkii ahaa Xuseen oo sidaas oo kale u jiifa qadqadaad, oo wejiga iyo gadhkiisa, nin gadh weyn labu ahaa baa la dhahay, gadhkiisa iyo laabtiisa wada dhiig ay yihiin. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, waxaanoo dhan mantag miyaa mise dhiig kale waay? Maya, waxay tiri, waa mantag. Ninkii wuu taataabtay, wuu gadiyey, inuu mar hore dhintay buu arkay oo uu meyd yahay. Kabacdi dad buu diray, dariskii oo dhan buu isugu soo toosiyey.
Police stationka magaalada Qaamashi laleeyahay, police stationkeediibuu dad u diray. Ninkan meeshii tuulada ahaydee uu ka yimid iyo miyigii dadkiisu ay joogeenna dad ayuu ugu diray dee si ay u ogaadaan wiilkoodii inuu dhintay. Reerihii waxay galeen marka tacsi. Booliiskii markay yimaadeen waa la qaaday meydka. Waxaa la yidhi waa la baadhi ninkan sababta uu dhiigga u mantagay iyo sababta uu, maxay ahayd, waxaanu dhiig uga imaaday iyo waxa ku dhacay, in la subeeyey, inuu cudur qabay, in waa in la baadhaa la dhaho. Meelaha oo la yidhaahdo tabiiba sharciga ayaa loo qaaday meydkii. Mise wax yar saacado kadib haddii la baadhay, waxaa la yidhi ninkan wax dhiiga uu mantagay maba jirto, mana mantagin. Dhiiggan oo dhanna waa dhiig ka yimid afkiisa iyo sankiisa, oo ninka xabad baa waxaa lagaga dhuftay barta dhegta hoosteeda, meel aan la arkaynin, dhegta hoosteeda, halkaas dhegta hoosteeda jilaac waa dhegta iyo laftan oo qadaadka meesha iska galaan, meeshaas jilaaca baaskoolada afkeeda la dhex geliyey, dhegta hoosteeda oo madaxa dhexdiisa xabad lagaga dhuftay. Xabadii marka jidhkiisii maskaxdiisii dhex gashay, yacni madaxa, sanka iyo afku marka dhiig ka yimid. Qofka marka qofka ama tabiibu sharciga ama booliiska, qof askari ah ma ahane, qof shacabihi maba garan karo qofka inay halkaa haddii xabad lagaga dhufto xabada ee halkaa kaga dhacday. Booliiskii marka way yaabeen. Tabiibkii markuu dhahay ninka xabad baa halkaa kaga dhacday, waxay dhaheen qof muxtarif ah oo dilaa ah ama askari ah ama tuug maafiyaana ah baa ninka dilay, qof caadi xataa ma dilin. Naagtii waa la xidhay marka, Dayiba ahayd, xabsigaa dalaq la siiyey. Waxaa la dhahay ninkaaga intaad dishay ood xabad ku dhufatay, sababta aad u leedahay dhiig buu mantagay maxaa waaye? Maya, ma dilin, xabad ma hayaa, xabad ma ogi. Waxay tiri ninkayga anu isagoo afkaysanka dhiig ka socdaan baan arkay, dee dhiiggan ka socdaan waxaan u maleeyay inuu yahay mantag. Sababta qof afkiisa dhiig uu uga socon karo maxay tahay? Tabiib sharciga haddana warqad kaluu soo saaro, wuxuu ihi ninkan xilligii isaga dhakhtarka la keenayay wuxuu geeriyooday ilaa 6 saacadood ka hor. Intii booliisku imaanayeen iyo intii ninka dhakhtarka loo soo qaadayay, intii la isdaba wareegayay iyo waxaas dhan waxay ahayd 3 saac. 3 saacadood kasii hor inuu geeriyooday buu dhakhtarku caddeeyay. Booliiska haddana way yaabeen, waxay dhaheen ninkaaga markuu dhintay 3 saac kadib baad albaabka ku garaacday Cabdalle, markuu saa u dhintay maxaad ugu garaaci weyday? Markaas unbaan arkay, bay tiri ani. Ayadii waa la xiray marka. 2 beri iyadii markay xidhnaydee maalin kasta su'aalo iyo ciqaab ay ku socotay, lalahaa sheeg ninka adaa dilay, bay waxay dhahdeen ninka anigu ma dilin, laakiin qofkii dilay baan ogahay. Yaa waaye? Ninkayga saaxiibkii, ninka guriga naga soo horjeeda degan la dhahaa Cabdale, ee sharikada isla leeyihiin, ee ganacsiga isla leeyihiin, saaxiibkii. Labada nin saaxiib walaalaha iska jecel bay ahaayeen, hantina way isugu jirtay. Markii horena saaxiib bay ahaan jireen, darisna way yihiin. Ninkaasaa ninkayga dilay. Oo sababta u dilay maxaa waaye? Ninku wuxuu yidhi adaan ku jeclahay, aniga isaga waan isjeclaanay, calaaqaad baana dhex maray, calaaqaad baa naga dhexeeya. Kabacdi wuxuu yidhi ninkan waaba dilay, waan kaga takhalusay si naagtiisa iyo hantidiisaba aan u qaato. Saas miyaa? Booliiskiisa markii waxay soo aadeen gurigii ninkii Cabdullaahi oo murugaysanoo meeshan iska fadhiyo, dadkii tacsida dhex fadhiyaa dhab lasoo siiyo, katiinad lagu soo dhejiyo, layidhi kaalay, intaad dishay saaxiibka mad anaka meesha noo fadhida iska dhigaysaaba nin tacsi fadhiyo oo reerahan wiilka laga dilay aabad ku barar darsan miya? Maya, wuxuu yidhi qasaman billaahi alcadiim, ani waxba ma dilin saaxiibkayseen u dilaa, walaaladay baan ka jeclaa, naftaydaan ka jeclaa, ma jirtaa la dhahay. Isagana xabsi baa lagu tuuray. Wiig walba muxaqiq gooni ah, dembi baadho cusub baa loo keenaa ninkii, sheeg ninka sababtaad u dishay. Isagiina wuxuu ku adkaystay in wallaahi inaana dilin, waa beenteed naagtan, naagtana walaashay camal baaban u aaminsanaaba, caruurteeda caruurtayda camal baan u aaminsanaa, ninkaana walaaladay aabahay hooyaday ay dhaleen qaar ka mid a isagaaba wallaahi ka jeclahay, seen ku dilaa? Oohin cid aaminaysa laakiin ma jirto. Waxaa la dhahay adaa dilay. 3 bilood markuu ninkii xidhnaa ee maalin walba askari cusub loo keenayo, dambi baadho ah, waxba laga soo saari waayo, maxkamadda la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey buu qaadigii maad iska qiratid dembigaaga, annagana maxaad waqtiga nooga dhuminaad noo rafaadin, adna maxaad isu rafaadinaysaa? Wuxuu dhahay wallaahi qaadiyow, 3 bilood baa la itumayey oo la ilahaan dembi baa lagaa soo saaraya. Ma kula tahay 3 bilood cadaab iyo tumid inaan u adkaysan lahaa? Mar horaan iska sheegi lahaay, ilaa haddaan wax dilay marna ma badbaadaye, si aama la ii ciqaabin oo mar walba la ii tumin, mar horaan wax sheegan lahaa. Qaadigii wuxuu uhi ninkan hala iigu diro marka dabiiba sharciga, hala soo caddeeyay in la dilay oo runtii tahay iyo in kale. Dhakhtarkii baa loo diray, waxaa la soo caddeeyay ninkan in la dilay oo la cadaabay oo jirdil badan uu qabo. Bis qaadigii askartii wuxuu amar ku siiyey mar dambe, wuxuu ninkan ma garaaci kartaan, ma dili kartaan, soo 3 bilood maydaan ciqaabin, waxa muu sheegan waayin, ha iska xidhnaado, hadduu wax sheegtana waa la arki, haddii kalena isagaa markuu caajisa sheegan doona, ma tumi kartaan.
Xabsigii baa lagu celiyey ninkii ahaa Cabdalle. Naagtii ahayd Dayba waxaa la dhahay lama xukumayo ilaa dee ninkan ay wax isla dileen uu qirto, ayaduna way xidhnaanaysaa, waa xukun suge. Isagiina wuxuu noqday xukun suge. Bil walba labadoodaba waxaa la keenaa maxkamadda. 6 bilood kadib ayaa xabsigii ay ku xidhnaayeen Dayba iyo ninkii ahaa Cabdallah baa waxaa lagu soo xidhay oday la yidhaahda Xaaji Axmed oo nin weyna oo isla magaaladaas dadka deganaa ka mid ah. Xabsiga marka iyadu waxay ku xidhan tahay qaybta dumarka, isaguna wuxuu ku xidhan yahay qaybta ragga. Waa hal xabsi, laakiin qayb iyo qayb bay kala leeyihiin. Qaybtii Cabdalaa lagu soo xidhay marka odayga Cabdalle, qaybtii uu joogay, qolalkii isagu uu joogay baa weliba lagu soo xidhay. Odaygu waa oday weyn oo 67 sano, 68 sano camal jiro, oday weyn ah. Maxaabiistoo dhan way kusoo ururaan marka, way la sheekaystaan oo sheekadiisay dhegaystaan. Leen xabsiga camal ma yaalo, shaqa ma taalo, waxba ma yaalo, dadku dan la-aan iyo camal la-aan waa inay iyaguna iska sheekaystaan. Odayganaa lagu soo ururaa, dadka dhan way la sheekaystaan marka, oo sheekooyin buu uga sheekeeyaayo, iyaguna markaasay sheekaystaan. Mar walba inay hurdaan ma ahane, odaygaasay ag fadhiyaan, sheekooyin bay ka dhegaystaan odayga. Odaygu marka wuu wada bartay maxaabiistii. Adi maxaa lagugu soo xidhay? Adi dembigaad gashay waa maxay? Isaga dembigiisuu u sheegay. Way iska wareysteen mid walba, dee way isu wada fadfadeen, yacni qofba qofka kaluu uu u waramay. Ninkii ahaa Cabdalle mar walba oo la sheekaysanay wuxuu yidhahdaa marka anu waxaan ahay madluum, wallaahi alcadiim waxaan ahay madluum, waxba ma dilin, qof aana dilin baa la ii haystaa. Ilaan maxaabiistu markay iyaga maxaabiista dhexdooda yihiin waxba ma kala qarsadaan, wax walba isu sheegay, qof walba dembigiisa, xataa marka maxkamadda la geeyo uu dafirayo wuu u sheegay kuwan kale. Ninkan wuxuu dhahdaa mar walba wallaahi waxaan ahay madluum. Ka bacdi wuxuu dhahaa odaygu maxaa lagu haystaa? Nin noocaasoo la odhan jiray Xuseen hebel hebel oo qabiil hebel ah baa la ii haystaa oo la ileeyahay adaa dilay Xuseenka. Iyo marka waxaa isku cid ah odaygan la leeyahay Xaaji Axmed. Odaygii Xaaji Axmed ah wuxuu soo xasuustayba ninkii la dilay ee ninkii la dhahayay naagtiisuu jecel yahay wixii dhan. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii la odhanayay dariska ay ahaayeen maa tahay adi? Haa. Magacaaga magac muxuu ahaa? Cabdalle. Eed isku shirkadda isla lahaydeen? Haa. Ninka adaa dilay buu dhahay. Maxaa si aad ninka hantidiisa iyo naagtiisa u qaadato? Maxaa adduunka dumarkii joogay oo dhan maa iska soo kaa xirxiray? Naag haddaad u baahan tahay, ma saaxiibka naagtiisa, ninka aad dariska tihiin xishoo darida uu canaantay odaygii. Wuu iska ooyay ninkii, wallaahi alcadiim madluum baan ahay, saaxiibkay waxaan ka aaminsanaa walaalkay, xaaska saaxiibkayna walaashay, caruurtiisana caruurtayda, seen u damcaa xaaskiisa? Maya, maya, maya. Wuxuu dhahay qof xun baaba tahay haddaad ninkaa tahay. Odaygii markaasuu mar walba u calaacalaa wiilkii, wuxuu dhahaa wallaahi inaana anigu waxba dilin. Odayga marka ninka la leeyahay Xuseen ayayba isku qabiil ahaayeenba. Odayga marmar isbuucii mise labadii isbuucba waxaa soo booqda wiilashiisa. Wiilashiisiibuu marka wuxuu fariin ugu sii faray ninkan la dilay, ninkii la dilay ahaa Xuseen dadkiisa. Wuxuu dhahay ninkii Xuseen dilay baan isku meel ku xidhannahay, waxaad ku tiraahdaa ninka waxa ma qiranaya, maxkamadiisu inay dheeraataa laga yaabaaye, hadday u baahan yihiin hadhow marka la maxkamadeeyo wax walba qirta miyay cafiyayaan mise hana loo dilay odhanayaanoo dil bay dalbanayaan? Bal iisoo ogaada, hadday rabaan in la dilo hadhow anaaba hadda dilay oo u dhammaynayo, kow ka siinayaba. Duqi waa ka yiri. Wiilashii waxay u tageen Xuseen ciddoodii. Waxaa la dhahay ninkii idinka dilay wiilkiinii aabahayay isku meel ku xidhan yihiine, ma dilnaa, ma ku dhahnaa dil? Dilay dhaheen. Waxaad ku tiraahdaan dil oo jarjar oo kow ka sii oo nooga aar faarkii walaalkaya nooga qaad ku dheh. Wiilashii odaygii bay kusoo celiyeen. Waxaa lagu yidhi baa la yidhi oday ninkaa u dhamee oo kow ka sii. Waayahay buu yidhi. Nin ka mida marka askarta xabsiga ilaalisa